Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato, oo ah barnaamij aan inta badan uga hadalno nolosha iyo dhaqanka dhaqaalaha Soomaalida. Toddobaadkan waxaa ii suuro gashay inaan magaalada London kula kulmo Cabdicasiis Xasan Giyaaje, oo ah nin ganacsade ah oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddooyinkii dambe ku noolaa, kana mid a dadka Soomaaliyeed ee maalgelinta ku sameeya caasimadda Muqdisho. Cabdicasiis waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada London oo uu howlo shaqo ku yimid. Waxaana rabaa inaan ka wareysto bal isbeddelka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda la sheegi karo muddooyinkii ugu dambeeyey ee caasimadda ka jiray marka laga hadlo xagga dhaqaalaha iyo maalgelinta dadka wadaniga ah ee Soomaaliyeed, iyo haddii ay jiraan dad kale oo ajnabi ah oo danaynaya inay maalgeliyaan wadanka. Cabdicasiis, aad baan ugu faraxsana inaan kula kulmo. Kusoo dhawow Ha Noolaato.
Waa mahadsan tahay ayaan le, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo programkan.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaan jeclaha ugu horeyn inaan ku weydiiyo bal warbixin iga sii isbeddelka dhaqaale ee wadankii aad ku aragtay hadda xilligan aad iiga sheegi karto.
Wallahi waxaan ku arkay runtii isbeddel weyn, especially magaalada Muqdisho aan joogay intii ugu dambeysay, 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay aan tegayay. Yani dad badan waxaa jira oo Soomaali ah oo u badan qurba joog oo maal gashtay oo dib u dhis badan ka sameeyey, oo qaar warshado sameeyey iyo qaar hoteelo dhisay iyo building-o qurqurxan. Laakiin yani intii la rabay ma noqonin, oo dadkii weli cabsi badana ku jirta, dad badan oo yani rabay inay wadankii maal gashtaan. Marka
Adiga muddooyinka ugu dambeeyay Muqdisho aad ku sugnayd, maxaad ka qabatay magaalada Muqdisho?
Aniga Muqdisho waxaan ka qabtay shaqooyin badan. Aniga iyo nimanka walaalahay wada shaqeynay, oo waxaan hoteelo badan, laba hotel aan dhisnay. Hotel wuu shaqeynayaa, kii kalena hadda dhismaha ku socdo. Waxaan kaloo aniga aan sameeyey shirkad aniga aan lahay oo IT ah, information technology a jirta, oo wadanka Maraykanka aan kaga shaqey jiray, dowladda Maraykanka iyo wadan kambaniyaal badan. Shirkadina hadda waxaan kaga shaqeeyaa Soomaaliya, oo safaarado badan iyo agency kale iyo international aan shaqooyin u qabanay IT ah, oo aan dad badan oo dhalinyaro oo badan oo talented aan wadanka ku arkay, qaarkood meesha ka shaqeeyaan oon aan shaqo abuuris u sameynay.
Marka muddooyinkii dambe dibadaad ku nooleyd, weliba muddo dheer dibadaad ku nooleyd, dagaalada markay dhaceen iyo xaaladda waddanka waad ka warqabtay. Maxaa kuu muuqday gaar ahaan oo aad maalgelintan waddanka aad istiri xilligan waddanka waa la maalgelin karaa?
Wallahi waxaa ii muuqday yani diilo oo yani in wadankii wax badanaan ka maqneen. Intaas ka badan lagama sii maqnaa karo haddii anaga aanan bilaabin yani initiative-ka hore oo dib u dhiskii, iyo dad kaloo iga sii horreeyaa jiray oo yani oo aan banaanka dibadda wada joognay oo soo laabtay, ayagana wax badan sameynay, iyo qaar badan oo yani oo damacsanaa yani inay imaadaan. Marka waxaan dhahay waxaa la gaaray waqtigii oo aan dib ugu noqon lahay wadanka, because waxaa kaloo jira waxaan ka shaqeynaya wadamo kale oo deriska ah sida South Sudan iyo wadan kale oo la yiraahdo Chad iyo. Marka waxaan dhahay waqtigii waxaan yani la gaaray aan wadankaygana aan dib ugu noqon lahay, asigana aan wax ka sameyn lahay sidaan ugu sameynayo wadamada kale oo deriska ah.
Marka Cabdicasiis, fursadaha ganacsi ee wadankii ka jira hadda markaad fiiriso, kolleyba nin ganacsi yaqaan aha tahay oo dhaqaalaha wax ka fahamsan sida wadan burburay loo maalgeliyo oo kale, wadankii fursadaha ugu waaweyn ee jira ee aada leedahay dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ee awooda way ka faa'iideysan karaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi dadka waxay ka faa'iideysan karaan horta fursado badan oo ganacsigu jira, inkastoo environmentigii uusan diyaarsaneen oo sharciyadii iyo maalgashigii iyo wixii dhan wax yani cad ma jiro. Iyo marka adduunka wax meel maalgashanaysa, waxaa loo baahan yahay dowlad ama qof ku garab taagan yani maalgashigaaga si oo aad secure u heshid. Dadna waa risk takers oo yani sida oo tago oo yani wixii dhahay maaragtay siday noqotaba waan tagaya, ku qasbanahay. Laakiin fursado way jiraan, laakiin fursadaha wax walba wadan sidiisaba waxa la maalgeliyaa security-ga markuu fiican yahay oo yani nabadgelyo ay jirto. Marka wax nabadgelya hadda wadankii kama jiro, oo waa aragtaa maalin walba waxbaa dhaca. Marka 4tii sano iyo 5 6dii sano lasoo dhaafay oo wax un lee dhacaya wadankii, yani lagu kuma taagno. Marka dadka keliya hadda maalgashiga sameynaya waa dad Soomaali ah. Yani qofka foreign investors wax la dhahaa maba jiro, xitaa 1% ma jiro qof oo cid oo wax foreign oo investor wax la dhahaa ma jiro.
Marka iskuma hadlayn karaan aad leedahay.
Iskuma hadlay karaan, because amni la isku hadlay kara in la helo waa.
Ma jiraan dad ajnabi ah oo hoteelo Xamar ka furay?
Way ahaa, taas way jiraan, oo gudaha waaye, qeyb la yiraahdo green zone-ka camal leh oo Xalana gudaheeda ah.
Marka taasna waxay tahay yani ayagana area ay ka samaysteen waa area aan shaqo ku lahayn dhinaca kale oo Soomaalida iyo dadka kale ay degaan, waa gudahay u galeen iyadana.
Maalgelin kaloo ajnabigu sameeya ma jirto?
Maalgelin kale ma jirto. Just un waxaa jirta maalgelin waxaa jiro oo Turkida oo kaleeto oo yani oo iyadana shaqo fiican qabteen oo yani oo maanta yani wax abaal badan gashta Soomaaliya, isbitaalle iyo airportkaas iyo waxyaabo badan sameeyey, dekadana ka shaqeynayo. Laakiin maalgashi kale oo shirkado kale oo ajnabi ah waxaa ma jiraan. Marka waxaa waaye fursadii ma jirto ay ku sameyn lahayn, sharciyadina uma diyaarsano, securitygana ma fiicno, yani nabadgelyadii.
Qofku inuu business sameeyo oo dhaqaalo weyn uu geliyo wadanka wuxuu u baahan yahay meel dhaqaale xoog leh uu marin karo. Bangi shaqeeya oo lacagahaas aad ka heshaan oo lacagaha aad marsataan miyaa jira?
Iyadana taasna way jirtaa, caqabado kale waayo oo bangiyadii oo halkaa ka furnaay waa iska bangiyo oo local oo kale u shaqeeyo. Dadka badi waxay ku nool yihiin yani remittance, waxaa waaye xawaaladaha oo dadka dibadda jooga iyo familiyada iyo ganacsatada xitaa waxay isticmaalaan inta badan xawaalad. Bangiyo jira waxaa jira oo bilaabay oo inay yani lacagihii wire system la isugu keeni karo ama aad ku bixi kartid. Ayagana marka waxay tahay correspondent banki iyo meeshii ay la soo heshiiyeen ah waqtigii markay bilaabaan waa laga joojinayaa. Marka hadda waxaa waaye ganacsiga naftigiisa wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo ganacsatadan interestkeeda fiirinayso.
Markaa malaayiin ka hadlayso, dhowr milyan iyo dhowr boqol oo kun markaa ka hadlayso, ma xawaalada la marin karaa lacagtaas?
Lacagahaas dhowrka milyan iyo dhowrka boqol kun waxaa la marayaa qaarkood xawaaladaha way maraan. Marka
Xawaaladaha Soomaalida awood waa u leeyihiin maanta markaad ka hadasho 10 milyan lacag ku dhow ama 20 milyan oo business Soomaaliya laga sameynayo ganacsi ah in la mariyo?
Awooddaas way leeyihiin, way jirtaa qaarkood, maaha kulligood. Ayaga way kala baxaan, dhowr nooc waaye, qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Marka capacityga wuu jiraa ay ku sameyn lahayn lacagahaas yani oo banaanka lagu geyi karo ama gudaha lagu soo geli karo. Although ayaga naftigooda dhibka waxaa jira waxay tahay system oo protect gareeya ma qabaan, oo waxaa waaye waa iska un risky sometimes oo lacagta halka siday u soo marayso wadanka iyo siday uga baxayso iyo yani sharci ma jira oo kala hagaaya iyo bangi dhexe oo yani oo wixii monitor gareeya ama lacagihii siday ku baxayaan ama siday ku soo galayaan. Marka waxaa waaye laakiin waa jirtaa system lacagaha lagu bixiyo, waa un xawaaladaas un.
Marka bangi dhexe oo maamuli kara ma jiro in lacagtii wadanka soo gashay intay la eg tahay, lacagta ka baxda wadanka intay la eg tahay, iyo dadka xawaaladaha ka shaqeeya lacagtu siday wadanka ku soo geliyaan ama uga saaraan cidna ma ogaan karto?
Cid ogaa karta ma jirto. Waa dowladda xitaa ma umalaynaya inay ka warqabto wax ka baxa wadanka iyo wax soo gala. Markaas wasaaradihii yani oo ku shaqo lahay ama hay'adihii uma diyaarsano inay yani ay ogaadaan meesha lacagta maraysay iyo meesha ka soo galaysay.
Inaad furto businesska, ganacsi xoog leh inaad furto wadankii, sida hadda dhismayaal aad wadaan, dhul weyn aad dhisteen, hoteelaad dhisteen, arrimahaas oo kale markaad sameyneysaan dowladda wax caqabadaha?
Wallaahi wax caqabadaha dowladda dhinaceeda ma jiraan un, laakiin waxaa iska jira wax iska niman oo sometimes waxaa jira oo yani oo dhowr nooc lu kala socdo, dhowr wasaarad oo yani oo canshuuraad iyo wax iska weydiinayo oo system oo hadda oo maaragtay oo waxaa jira for ayaan dhexaas guryaha la canshuuraya. Annaga guryo badan aan meesha ku lahayn iyo waxaa jira guriga waxaa loo canshuuraya floor, dabaq dabaq dhulka. Marka qolo kale degmo kale markaad tagtid si kale iyadana loo canshuurayaan arkay. Marka xoogaa wax iswaafaqsan ma arkin oo yani habka oo canshuurta loo aruurinayo iyo cidda qaadaysa iyo.
Marka guriga dhismahaaga dabaqiya aa qayb qayb loo xisaabinaya?
Dabaqii qayb qayb loo xisaabinaya, la canshuuraya intuu dherarka la egyahay iyo cabirka dhulka uu ku fadhiyo.
Canshuuraya.
Marka waxaa waaye mid dabaqa waxaa loo xisaabinaya 3,000 oo shilin ee taan umalaynaya, dhulka markuu banaan yahayna 2,000. Marka 2,000 shilin Soomaali, laakiin markii la xisaabiyo dollarka ku imaaneysaa waa dhowti dollar ahaana lacagtii loo bixinaya because currency oo Soomaaliya maba jiro oo saas u socda wadanka.
Dhaqaalaha socda magaalada wareegaya, dekadii waa furan tahay, dadkii waa kala socdaan, waxbarashaa socota. Adiga markaad dibadda ka tagto, dhulkii aad tagto, maxaa kuu muuqda wadankan mustaqbalkiisa, sida wax u socdaan?
Wallaahi wadanka horta waxaa waaye mustaqbalkiisa aada u wanaagsan yahay. Dadka Soomaalidana waa dad ganacsiga ku wanaagsan iyo aqoonti iyo dad yacni karti leh. Meel walbay adduunka ka tagaan dhaqaalo fiican ay sameeyaan iyo wadan walba oo wadamo badan oo waxaa jira aan wax badan successful laga sameeyey. Laakiin haddaad fiiriso yani wax oo ayuusan gacan ka haysanin yani wax dowlad ah hadda yani heerkaas gaarsiisan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay haddii dowlad adag oo dadka daba istaagta haddii la helo oo ganacsiga in la kobci karo oo dhaqaalaha kor loo qaadi karo oo Wax badan iska bedeli karo. I think Soomaaliyana waxay noqon doontaa meelaha oo loo soo shaqo doonta. Waxyaabaha hadda waxaan aragnaa un waxa negativekaan aragnaa ka socda wadanka oo dad tahriibaya iyo dad badaha ku dhintay iyo.
Waxaa la sheegaa ganacsatada Soomaalida, inkastoo aan la xaqiijin, in magaalada tartan ka jiro. Kolley biniaadamku markay tartamayaanna, haddii aanan jirin sharci kala celiya oo ay ka baqaan, waxaa laga yaabaa inay isku xadgudbaan. Tartanka idinka dhexeeya ma laga yaabaa inaad khatar xagga businesska isku u yimaado oo hoteelada gudahooda ay arrimaha ammaan darrada isku samayn karaan?
Wallaahi waa suuragal. Waxaa waaye horta dembiyo badana la iska galaa oo yacni oo dhinac walba ka timaado, ganacsatada dhexdeeda, qaar dad kaloo nabadiid ah, qaar dowladdaa galaysa. Marka waxaa waaye mar uunba, laakiin blameka hal cid ula la saaraya dhibka qofkii geysanaya, laakiin dad badan wax sameynaya way jiraan oo waan aaminsanahay, oo waxaa waaye tartan hoosena wuu jiraa. Yacni waxaad arkeysaa qolooyin baa monopoly meel isaga haysta kulahay, maaragtay, waxaas iyo waxaas, reerkaas iyo dadkaasaa keeni kara qoladaas. Yani kan iyo kan group baa jira. Marka groupkii, marka haddii group kale oo nin kale wax keeno, waxaa laga yaabaa xitaa in qiimihii lagu jibiyo oo wixii dhulka la geliyo oo ninkii kale khasaare badan kasoo gaarto. Marka system kala hagaya iyo meel wax qolo monitor garaysana ma jirto oo ganacsi ah. Markaas waxaa waaye adduunka moogtaa waxyaaba qaarkoodaa jiro oo ganacsiga laisku sameey karin, dadka sharciga kala celiyaa jiro. Marka de wax oo yacni wax kala hagaa ma jiro oo yani
Hoteelada la qarxiyo Xamar yaa ka dambeeya?
Wallahi waxaa waaye taas waa su-aasha oo waxay dhahaan moogtahay million dollar question. Marka ciddaasaa ka dambeysa hadda cid dhihi karta horta ma jirto.
Marka Al-Shabaabaa ka dambeysa ma dhihi karnaa? Ma tartan oo xagga ganacsatada waa dhihi karnaa? Ma waxaan dhihi karnaa dad kale oo aan rabin Muqdisho ammaankeeda inuu wanaagsanaado? Maxaan dhihi karnaa?
Wallahi sidaan arko waxaa horta factors badanaa jiro, dad badanaa jiro oo horta ganacsatada ilama aha dad ganacsataa inay hoteella ayaga dhexdooda ee yani iska sameynaya rabashkaas. Way dhici kartaa meelo qaar, laakiin heerkaas ma gaarsiisano. Laakiin inta badi waxaa aragtaa dad yacni oo la beegsanayo hoteelada. Hoteelka looma gala in hoteelka keliya yani oo wax dhibaato loo geysto. Shaksi ama qofaa la weeraraya, qofkaasaa la raadsanaya. Qofkii halkii qof la raadsanaya dad badanaa u dhimanaya. Marka qolada qofkaas raadsanaysa, marka dad badanaa jiro, fact dad badanaa jira magaalada oo wax sameynayo. Waa la badan yahay. Marka dhinac walbay kaga jiraan, ama dhinaca shicibka ha noqoto, dhinaca dowladda, dhinaca qolada nabadiidka, dad badanoo wax sameeya jiro.
Marka waxyaabahaas oo kale aad aragtaan oo hoteele la qarxiyo oo hanti badan la burburiyo, tusaale ahaan hanti hoteelo waaweyn la qarxiyay oo dhaqaalo badan ku baxay, wixiina aan baaritaan xalaal la sameyneynin oo magdhow dowladdu aana bixin karin oo cid kale oo hoteelkan ugu jiro ma taqaannaa insurance aysan jirin, so riski weyn maaha dhaqaalahaas?
Waa riski weyn. Bersembia waxaa waaye qofkii dhaqaalihiisa la burburinaya oo inta yacni oo gurigii meeshii lagula dhaco artillery iyo taangiye iyo derbigii la jibiyo oo yacni heer oo dhulka la dhigo hoteelkii, khasaare badan lasoo gaarsiiyo. Horta wax magdhow la dhahaa ma jiro. Tan kalena waxaan aragnaa dadaa la dilayaa, dambiyaa dhaco, meelaha la galaya, wax baaritaan sameeya ma maqalno. Yani qofka adduunka waxa waaye meesha marka qofku wax sameeyo, nin isbatoore ama nin yani corneel ah, shaqadiisa waxay tahay 3-6 bilood inuu search uu sameeyo, uu raadiyo wixii ka dambeeyey, wixii keenay, maxaa loo galay, maxaa u sabab ahaa, yaa ku jiray hoteelkaas ama meeshii la galay, maxaa u sabab ahaa, qoladay ka dambeyso. Ma maqalno. Sideedaba moogtahay wax walba qof walba iskama sheegan karo. Nabadiid iyo qofka haduu yahay, qofka ma political assassination baa loo sameeyey, ma siyaabo kalaa laga dan lahaa, ma ganacsi baa, yacni wax oo dembiyada dhaco sideedaba dembi oo baaritaan lagu sameeyo ma arko. Qofka waa aragtaa marka yani xitaa haddii oo la dhaho gaarigaaga oo meel iska yaalla haddii la jabsado, waa in claim lagu siiyaa ama booliiska uu baaraa ama wax ay dhacaan. Marka inta property ma aha, waxaan arkaynaa naf dhan iyo dad qaali ah la dilaya oo bulshada qaali ku ah, cid baartana ma jirto. Wadamadan aan ka nimidna dibadaha iyo waxaa aragtaa baaritaan 2-3 sano socda iyo 4 sano iyo 7 sano iyo 6 sano iyo qaara 40 sano socda, kadib baa crimeka la resolve garaya. Marka hadda wax oo yacni baaritaan oo la sameeyo oo dowladda dhinaceeda ma jiro. Wax walba uu dhacaa waxaa laga tacsiidayaa un, tacsidaas un la maqlaysaa, Allah u naxariisto,
Marka inaad Soomaaliya dhaqaalahaagii iyo naftaadii ku aaminto waa un khataraad iska qaadata maahane, ma aha waxaad ku faraxsan tahay.
Waxaad ku faraxsan tahay ma aha, waa risk meeshiisa jiro waaye oo yani oo khasaare badan qofka gaarsiinaya, dad badanna ku khasaareen, dad badanna lagu laayay. Laakiin horta un qofka waxaa markuu waqtigiisa dhamaado wuu tagaya. Laakiin yani waxaa loo baahan yahay, insha Allah, Ilaahay Soomaaliya dhibkan inuu ka bixiyo, maaragta hadda oo aan helnaa at least dowlad oo dadka markii la dila dhehayso dadkii aan baaraynaa iyo baaritaan baa jiro 3 bilood socday iyo 6 bilood. Inta qof hadda aniga 3dii sano, 4tii sanaan wadanka imaanay, inta qof ku dhimatay iyo dadkii la dilay, wax baaritaan ama xitaa department wax baartay inay jirta ilama ah yani oo.
Wadamadan iyo dunida waxaa la yaqaanaa dowladaha xorta ah. Markaa fiirisid, mararka qaar tuhunka dowladdu geli karaa, dadkuna dowladdii kuma kalsoona. Haddii dembiye dhacaan oo dembiyadii dowladdu ku lug leedahay, cid madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo awood u leh inay dembigii xataa ay baarto ma jirtaa?
Wallahi koley cid ka madax bannaan ma jirto. Marka madax banaanidina waxaa keenaya dadka hadda oo qofka journalista jira badi adduunka waxyaabaha sii dabagalo, laakiin ninkii oo yani journalistaha naftiisaba hadday khatar ku galayso inuu arrintan sameeyo usan protection jirin, hadda waxaan u malayaa qofka inuu naftiisa risk gareeyo ma fiicno. Marka waxaa waaye target badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiro. Yani baaritaanka waa arki kartaa. Dad waxaa jira xitaa oo dadka qaarkood waxay dhahaan yani nin baa TV-ga tagaayo oo dowladda wax ka sheegaya, 2 beri kadib ninkii waa la dilay, waxbaa maqlaysaa. Marka tuhunkaasaa jira. Tuhunkaas maxay ahayd dowladda inay sameyso? Inay iscadayso. Ninkan dad badanaa jira gadaal loogu noqonaya, telefishinku shalay wax ka sheegay, beri ninkii waa la weeraray ama waa la dhaawacay ama waa la dilay. Marka waxyaabahaas tuhunkaas jiro waa in horta la cadeeyaa.
Si bareeray dowladda u tiraahdaa dadka naga soo horjeeda waxay la mid yihiin kooxaha dembiyada gala ee ammaan ka soo horjeeda, oo xitaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya si toosa u yiri dadka mucaaradka ah waxay la mid yihiin dadka oo ammaanka khatarta ku ah, Al-Shabaab oo kale. Taasoo kale markaad fiiriso oo aad weliba ganacsi ku jirto oo aad siyaasad gashay, maxaad is leedahay wadanka noocaasa?
Wallaahi wadanka noocaas aad horta statementgaas uu madaxweynaha bixi horta waa arrin aada u xun waaye. Aniga waan maqlay, markaan arkin yani waxay ugu noqotay waxa aan aada ula yaabay. Yani sideedaba waxa waaye hadalkaas waxa waaye waxaa target u tahay, yani waxa waaye message aad diraysaa qofkii yani kaa soo jeedo siyaasadda kaala duwanaay. For instance, nin musharax oo kale ama ganacsata ah ama yani haddii uu siyaasaddii debate adduunka la galaa, politicskaaga wax laga sheegi karaa, critical laisku sameeyaa un. Qofka waxaa daran inaad personalkiisa gashid iyo familkiisa aad caysa mogta, laakiin siyaasadaada iyo dowladdaada waxaa laga sheegi karaa. Hadda waqtigii dictatorialkana waa kasoo baxnay mogta. Hadda saan umalaynaya waqti waxaa jira baarlamaan baa jiro, yani federal lala aaday. Laakiin waxaan arkaa, ii sheeg, arrintaas waa arrin aada u foolxun oo yani oo qof mas'uul inuu dhaho maaragtay.
Ciidamada iyo madaxda dowladdu sharciga ma ilaaliyaan? Kaba soo qaad anoo madax ah, wasiiran ahay ama madaxweynean ahay, amaraan bixiyey, waxaad siiyey nin taliya ciidana. Amarkaa taliyaha ciidan aan siiyey, taliyahaas ciidanka aqoon muu leeyahay sharciga oo ma dhihi karaa, "Madaxweyne, waxaan sharciga, awoodda sharciga waa xadgudub bay ku tahay, ma samayn karo"? Sababtoo askarigu amarku qaadanaya, laakiin amarku waa inuu sharciga hoos yimaadaa, amar sharciga ku dhisan noqdaa. Arrimahaas oo kale markaa fiiriso, ma kula tahay in sharciga la dhowro oo askariga ugu hooseeya wadanka ilaa kan ugu sarreeya, xitaa haddii xitaa qalad ka yimaada madaxda, uu askarigu sharciga yaqaano, u dhihi karo qofkani xaq waxaan u leeyahay, waxaan xaq looguma laha?
Wallaahi weli heerkaas ma arkin, ma gaarsiisan ana jeclaha, laakiin futureka waa rajeyneynaa, because hadda waxaad arkeysaa nin Generaal sheeganayo oo nin colonel baa amraya, wasiir oo wasiir ku-xigeen amraya ad arkeysaa. Yani adduunka waxaa jira chain of command. Ninkaas marka oo ninka kale ka hooseeya oo superiorkiisa amarka siinayo isku haleynuu qabaa. Waxaa lagu leeyahay madaxda saru qaraabo leeyahay ama halkan uu haystaa ama waa reer hebel ama saas. Marka horta taas intay socoto way adag tahay, in laga gudbaa fiican. Dowlad ma ahaa kartid inta aad yani leedahay reerkeyga iyo ninka saas ah yani wax qabanayo. Dowladnimada waxaa waay xitaa walaalka kula dhashtay xitaa inuu amarka qaataa, ilmaha dhashay, cid walbo, cid amar dowladda oo yani sharciga ka sarreysa ma jirto. Marka taas way jirtaa, waan arkay yani waxyaabo badan aad arkeysaa oo yani aad ula fajacdo. Waxaad arkeysaa yani maanta Nin walba oo askariga ama adaa sheekadan ciidanka aan ka hadlaa wax yar, yani waxaan arkeysaa, yani la cajabaysaa, nin walba oo aad Soomaaliya ku aragto waa generaal, generaal. Marka berihii ugu horreeyay waddanka aan tegay, waxaan dhahay, "Corneelkii iyo taneetigii intay ka baxeen?" Marka nin walba generaal iyo corneel. Marka habkay ku qaateenna marka idaa la isweydiinaya siday ku heleenba mogti. Marka hadda dowladda meesha jirta, taas ma raba inaan dib u galo.
Waa run, marka laga hadlo waxa weye janan iyo saraakiil sarsare ee gaashaanla sare iyo korneylada oo dalka ciidankiisa iyo awooddiisa ku xiran tahay. Dal aan haba yaraatee ciidan aan lahayn oo awood saas oo ciidan aan jirin, inuu 100 generaal iyo boqolaal korneyl iyo boqolaal generaal haysto waa wax la yaab lawan, laakiin waa waqtiga ayaa keenay. Waxaan rabaa ugu dambeyn yadadiilada iyo rajada wadankan kaaga muuqata mustaqbalka iyo sida aad is leedahay waxan waa loo sixi karaa.
Wallahi waddankan dad waxaa iga muuqda yididiilo fiican. Dadka Soomaalida waa dad yacni oo karti leh, dad yacni waxaa waaye aada u niyad fiican oo dhibka iyo adduunka waxa nagu dhacay, waxna soo maray, dadka keliya u adkeysan karo waa resilience leh. Waxaad arkeysaa yacni maanta dad dhibaataysan oo aada u liito, yacni oo weli yacni sidoodii aan wax dhibaato sheeganaynin oo aan yacni nacayb kale aan qabin oo ama dowlad ama ha noqoto inta. Waxaan aragnaa dad dhibaataysan oo yacni nolol xun ku jiro oo yacni maanta oo aan aad yacni aan anigu u dhaliilaa. Waxaad arkeysaa dadka hadda qaxootiga, xerooyinka qaxootiga ku jiro oo kale, IDPska hadda, sida meel madaxtooyada aan sidaas ugu fogeynaa jirto oo baar bulsho, dad masaakiina jiro oo ku dhiban oo yani aada u baahan, waanan xitaa habeenkiina wax cunan aan la ogeyn iyo subaxdii maaragtay hooyaa jirta, ilmaa jiro. Marka dadkaas waxaad arkeysaa markaad wareysatid, yani dowladdii way jecel yihiin, dadkoodii way jecel yihiin, wadankii way jecel yihiin, qarannimadii, laakiin waxaysan helin dad yani leadership maaragtay oo dadkii in la helo. Waan Ilaahayna waa ka baryaynaa oo dadka u jirnaxo dhibaatada dadka maalin walba lagu haayo iyo maaragtay iyo culeyskii iyo in ay dadka laga qaado. Marka insha Allah Soomaaliya waa wadan wanaagsan oo yani future badanna leh. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in Ilaahay maaragtay wadan kheyr qaba nooga dhigo.
Aad iyo aad, Cabdicasiis Xasan Giyaajo, aad baad u mahadsan tahay inaad waraysigan hana siisay.
Mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsantahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Ikhyaaray, intaa waxaa ku dhan barnaamijka Ha Noolaato ee toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo ah ganacsade Soomaali ah oo dibadda muddo dheer ku noolaa, laakiin muddooyinkii dambe caasimadda Muqdisho ku noolaa, maalgelina ka sameeyey. Intaynu is arki doonno hadduu Alla awoodil ogolaado, ayaan le oo idin leh nabadgelyo.